Haddii aan su'aal ku weydiiyo daawade, ilaa saaka markii aad soo kacday, intee jeer ayaad isticmaashay aaladda wax laga baara ee Google? Imise jeer ayaad ka raadisay su'aal ay kugu adkaatay xalinteedu ama arrin mashquulisa maankaaga? Dabcan, waxaa hubaal ah in jawaabtaadu ay tahay tobanaan jeer, haddaysan ahayn boqolaal jeer. Way adag tahay in xilligan ay ina soo marto maalin innagoo aanan adeegsan mid ka mid ah aaladaha Google. Waxaa lagu qiyaasaa in halkii sakanba laga baaro Google 63,000 oo baaritaan, taa oo u dhiganta 3.8 milyan oo baaritaan daqiiqadiiba. Haddii aan si kale u dhahno, waxaa lagu qiyaasaa raadinta ama wax ka baarista Google ee maalinlaha ah 5.6 bilyan, oo u dhiganta 10 meelood 9 ka mid ah tirada aadanaha ku nool dunidan. YouTube, Google Map, Google Translate, Google Chrome, Gmail, G+, Android iyo wixii la mid ah, dhammaantood waa applicationo hoostaga shirkadda Google. Haddaba, sidee ku noqota Google shirkadda ugu baaxadda weyn caalamka internetka? Maxayse tahay sirta ku duwan guusheeda? Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaan ku eegaynaa sheekada guusha shirkadda Google. Halkaad iga daawanaysaan waa Hayaan Media. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta. Larry Page iyo Sergey Brin waa labada caqli ee ka dambeysay yagleelidda boqortooyadan maamusha internetka adduunka maanta ee Google. Sergey iyo Larry yaraantoodiiba waxay ka sinaayeen jaceylka xarkaha goostay ay u qabaan isticmaalidda kombiyuutarka, taasoo ka dhigtay kuwa xilli horeba u jihaysta aaladda go'aamin doonta mustaqbalkooda. Labada reer ay ka soo jeedaan Larry iyo Sergey waxay xilli horeba arkeen hibada ku jirta carruurtoodan, waxayna xilli horeba ku dareen iskuul lagu magacaabi jiray Montessori, oo ahaa iskuul ahmiyadda koowaad siin jiray kobcinta iyo kor u qaadidda hibooyinka ku duugan carruurta, ahaana iskuul aad uga duwan iskuulladii taqliidiga ahaa ee xilligaasi jiray, taasoo ka dhigtay labadani ilmood kuwa xilli horeba loo diyaariyo xaqiijinta hibadooda. Sidoo kale, waalidka dhalay Sergey waxay ahaayeen kuwo ku takhasusay culumta teknolojiyadda. Hooyadii waxay cilmibaare ka ahayd hay'adda NASA ee dalka Maraykanka, halka Larry aabbihii uu ahaa macallin jaamacad oo dhigi jiray xisaabta, waxayna taas sababtay in Sergey iyo Larry ay ku soo dhex koraan madal ay xisaabta iyo teknolojiyaddu saldhig u ahaayeen. Larry yaraantiisiba wuxuu ku suntanaa sida uu u xiiseyn jiray inuu ogaado sida ay aaladuhu u shaqeeyaan, wuxuuna helay kombiyuutarkiisii ugu horreeyey sanadkii 1987-dii. Laga yaabay, daawade, inaad isdhahdid waa arrin caadi ah, laakiin xilligaasi kombiyuutarku wuxuu ahaa aalad ay adkeyd heliddeedu, waxaana heli jiray keliya dadka maalqabeennada ah iyo dadka madaxda ah. Inaad haysatidna waxay ka dhignaan jirtay inaad tahay qof ka soo jeeda dabaqadda sare. Tusaale ahaan, waa sida hadda ay yihiin qaybo ka mid ah kombiyuutarada Apple iyo sidoo kale gawaarida qaaliga ah sida Porsche, Mercedes iyo gawaarida kale lamidka ah ee ay iibsadaan dadka hodanka ah oo keliya. Waxaa la dhahaa kedisku wuxuu mararka qaar ka faa'iido badan yahay 1000 jeer wax aad og tahay inuu dhacayo, waana oraahda ka turjumaysa kulanka Larry Page iyo Sergey Brin sanadkii 1975-tii. Wuxuu isku diyaarinayay Larry Page inuu diyaariyey shahaadada PhD-ga, wuxuuna ku biiray xilligaasi jaamacadda Stanford si uu uga qaato shahaadada PhD-ga ee computer science. Waxayna xilligaasi jaamacadda u raadisay arday isku takhasus yihiin oo ay isla diyaariyaan baaritaanka shahaadadan. Arrinta kiiska ayaa ahayd in Sergey Brin uu ahay ardaygii ay jaamacaddu u soo xushay si ay iskula diyaariyaan buugga qalinjebinta, sidoo kalena ay iskula raadiyaan buwaagta ay wax ka baarayaan, goobaha ay ka helayaan fikraddooda iyo maktabadaha ay adeegsanayaan. Arrinta layaab kale ayaa ahayd in xilligaasi aysan aqoon isku lahayn labadani arday oo ay kulmisay jaamacaddu. Saaxiibtinimo qoto dheer oo dhex martay iyo isweydaarsi afkaar kadib, waxay arkeen in labadan arday ay ka midaysay riyada mustaqbal ay ximbaarsan yihiin oo ahayd helidda aalad kulmisa kumanaan xog ah oo kala duwan, helidda xogtaasina ay tahay mid aad u sahlan. Waana bilowga sheekada guusha labadan saaxiib. Markaan ka hadlayno guusha, waxaa hubaal ah in aqoonta keliya aysan ahayn tan ku damaanad qaadaysa gaaridda fiinta sare ee guusha, balse khibradda shaqo ay tahay tan doorka ugu muhiimsan ka ciyaaraysa yagleelidda guusha, waana tan aad ka dheehan karto nolosha Larry Page iyo Sergey Brin. Sergey wuxuu shaqo ka helay jaamacaddii uu dhiganayay, isaga u qaabilsanaa xog ka raadinta websaytyo iyo majalado aad u tiro badan si uu u tiro koobo baaxadda shirkadaha soo saara majaladahaas iyo wargeysyadaas, iyo sidoo kale lacagta ay ka faa'iidaan bil kasta. Halka Larry uu shaqo ka helay shirkad la dhihi jiray AltaVista, oo ahayd shirkaddii ugu weyneed inta xilligaasi ee wax laga baari jiray. Haddii aan si kale u dhahno, waxay ahayd sida Google uu maanta yahay oo kale. Larry wuxuu ahaa mid aad ula yaaban qaabkii u shaqaynayso aaladdan, waxaana maskaxdiisa ka guuxaysay sida hal click oo keliya awood ugu leedahay inay soo saarto tobannaan website ama dhigaal oo kala duwan, waana tan ku dhalisay fikradda ah qaabka uga dhigi karo website-kan mid u soo saara macluumaadka siday u kala muhiimsan yihiin.
Wuxuuna ku fekeray inuu ka dhigo internetka oo dhan sida hal mawduuc oo ku jira kombyuutarka, hal taabasho gudaheedna uu qofku ka heli karo malaayiin maqaal oo ku aadan baaritaankiisa. Wuxuuna la wadaagay fikraddiisii macallinkiisii jaamacadda. Laakiin maxaad filaysaa, daawade, inay noqonayso falcelinta macallinka? Dabcan qosol aan joogsasho lahayn iyo falcelin ay ku dhahan tahay jees-jees ayuu ugu sheegay ardaygiisii in fikraddiisu ay tahay midaan soconayn, riyo xaqiiqda ka fogna ay tahay. Larry wuxuu la jihaystay saaxiibkiisii Sergey Brin, wuxuuna u bandhigay fikraddiisii. Laakiin arrinta ka yaabisa ayaa waxay ahayd kadib markii uu sheegay Sergey inuu ku fikirayay isla fikraddaas oo kale. Kadibna waxay go'aansadeen waaqicu bedelidda fikraddan uu macallinkooda ugu sheegay inay tahay fikrad doqonnimo ah. Larry iyo Sergey waxay u gudagaleen xaqiijinta fikraddoodan, waxayna ku guulaysteen qaadida tallaabadoodii koowaad markii ay sanadkii 1997-dii yagleeleen website ay ugu magac dareen Backroad. Website-kan ayaa muddo gaaban gudaheed caan ku noqday, gaar ahaan wuxuu caan ka noqday jaamacaddii ay dhiganayeen, taasoo ka dhigtay kuwo ku dadaala horumarintiisa. Waxa ugu horreeyey ay ku fakireen horumarintiisa wuxuu ahaa magaca uu xambaarsan yahay website-ka ee Backroad, iyagoo u bixiyey Googol oo ay ula jeedeen erey xisaab ah oo laga wado number one oo ay ku lamaanan yihiin 100 sifir ama 100 zero. Laakiin qaladka dhacay markii ay diiwaangelinayeen magacooda ayaa u beddelay magacii Google, waana magac ay ku canbixi doonto shirkadda curdinka ah. Sanadkii ugu horreeyey, Larry iyo Sergey waxay ku shaqaynayeen parking loogu talagalay dhigashada gawaarida oo ku yaalay guriga mid ka mid ah asxaabtooda oo lagu magacaabi jiray Susan Wojcicki. Haddii aad, daawade, horey u aragtay abaalmarinta loo keenay youtuberada markay gaaraan 100,000 ama 1 milyan oo subscribe, waxaa ku lifaaqan warqad mahadnaq ah. Warqaddaasi waxaa ku saxiixan inay soo qortay gabar lagu magacaabo Susan Wojcicki oo ah maamulaha YouTube. Susan waa isla gabadhii ay ku bilaabantay shirkadda Google parking-ka gurigeeda. Google xilligaasi dhibaatada ugu weyn ee ay wajahaysa ayaa ahayd helidda dhaqaale ay kusii hormariyaan shirkaddan, waxayna muddo baadi goobaanba ugu dambeyntii waxay heleen $1 milyan oo deyn ah oo ay ka heleen mid ka mid ah bangiyada waddanka Maraykanka, taasoo ka dhigtay Larry iyo Sergey kuwa shaqaaleysiiya shaqaale cusub, sidoo kalena si ay ku dheehan tahay xamaasad kor ugu sii qaaday shirkadoodan curdinka ah. Maanta Google waxaa lagu tilmaamaa shirkadda ugu baaxadda weyn caalamka internetka, waxayna leedahay mid ka mid ah aaladaha email ee loogu isticmaalka badan yahay adduunkan. Sidoo kale aaladan aad iga daawanaysa, daawada, ee YouTube oo ah aaladda muuqaal ee loogu daawashada badan yahay adduunka, sidoo kalena u ah shaqo malaayiin muuqaal sameeye oo ku nool daafaha dunida. Sidoo kale iloobi mayno Google inay tahay shirkadda leh nidaamka Android oo ah nidaamka ay ku shaqeeyaan moobilada adduunka 90% ka mid ah. Sanadkii 2004-tii waxay Google u beddeshay parking-kii ay ku shaqayn jirtay ee ku yaala guriga Susan xafiiskeeda rasmiga ah, iyagoo ku sameeyey ballaarin iyo dib u hagaajin. Sidoo kale Google maanta waxay 200 oo xafiis ku leedahay lixda qaaradood ee adduunka. Muddo hadda laga joogo 22 sano ayaa la aasaasay Google, waxaana lagu aasaasay deyn gaaraysa $1 milyan. Maanta waxaa lagu qiyaasaa qiimaheeda ay ku fadhiso $150 bilyan, halka dhallinyaradii shalay aasaastay ay maanta yihiin bilyaneero lagu tilmaamo dadka ugu hodansan adduunkan. Haddii uu Larry dhag u dhigi lahaa oraahdii jeesjeeska ahayd ee macallinkiisa, waxaa hubaal ah inaynan maanta nasiib u yeelan lahayn inaynu helno aaladdan cajiibka ah ee inoo fududaysay nolosheennii oo idil. Waxaa hubaal ah, daawade, in bilowga waddada guushu ay tahay mid aad u adag, aad wajahaysid jeesjees iyo dhayalsi, laakiin dhammaadku waa kan ku ilowsiin doona rafaadka iyo dhibkii uu lahaa bilowgu.